Murugadan dareemi jiray waxay ahayd mid nooc gooni ah. Waxaan jeclaan jiray in hadalkaygu yaraado, aan dadka dhex gelin, keligay aan fikiro, aan meel gooni fadhiisto. Qisadaydu maanta waa mid dheer, laakiin waa mid ku anfici doonto, noloshaadana bedeli doonto insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinkuuna siiyey. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii dhibaato haysato, intii qurbo haysato, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Nimcooyinkuuna siiyana Ilaahay subxaana watacaala hanoo siyaadiyo. Soo dhawaada asxaabteeda, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu walaalo badan u gaaro. Haddaa nagu cusub tahayna channelka kusoo biir. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso cajiib ah oo runtii gabar walaalaha ka mid ah ay ka sheekeysay. Qisadaani waxay u dhicaysaa sida tan. Gabadhani waxay leedahay: waxaan laasimay muddo, waxaan aqrin jiray saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Saliga Nebiga qaabka Ibraahimiyada ayaan u akhrin jiray, laakiin waxay tiri waxaa jiray hal cilad, taasoo ah waan kala joojin jiray oo ma joogteyn jirin. Haddaan 2 maalin akhrin waa joojin jiray, isbuuc kadib ayaan akhrin jiray, yacni joogto maan ahayn. Waxay tiri alxamdulilaah, kistaas yar ayaan akhrin jiray, waxaan ku dareemay isbedel. Waxaan arkay in Ilaahay waxyaalo badan iyo ajiibay, murugooyin badan i haystana iga qaaday. Laakiin waxay tiri gabadhan waxaa jirtay murug i haysay muddo 3 sano ah. Muddo 3 sano ah murug i haysay. Murugtaas waxay igu sababi jirtay inaan jeclaado kelinimada, inaan jeclaado aamusnaanta, inaan noco dadka, inaan dhex galo. Waxaan jeclaan jiray keliya inaan meel fadhiisto oo aan fikiro. Waxay tiri gabadhan murugadan dhibaatadaas ayay u hayn jirtay muddo 3 sano ah ayayna i haysay murugtaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Telegram ka galay. Waxaan galay gabar channel ay leedahay. Runtii gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa sabab ka dhigay inay nolosheeda Ilaahay subxaana watacaala iigu bedelo. Waxaan ka dhageystay, ayay tiri, iyadoo ka sheekeynayso saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo siduu cajiib u yahay, iyo qofka haddii uu laasimo ama uu joogteeyo siduu Ilaahay dacwooyinkiisa ugu aqbalayo, iyo joogteynta arrimaha la joogteynayo si ay muhiim u tahay ayaan ka dhageystay, ayay tiri. Aniga saliga Nabiga waan akhrin jiray, laakiin ma joogteyn jirin. Gaar ahaan waxaan akhrin jiray, ayay tiri, Ibraahimiyada. Gabadhaasne waxay inoo sheegtay qaab gooni ah iyo si gooni ah ee loo akhrinayo. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo akhrinayo. Marka gabadhani waxay tiri waxaan bilaabay inaan aqriyo oo laasimo, waayo awal waan kala joojin jiray. Hadda waxaan bilaabay inaan laasimo. Muddo 2 isbuuc ah ayaan waday, ayay tiri. Labadaas isbuucna si joogto ah ayaan u aqrin jiray, waqti gooni ayaan u sameeyey, kalama joojoojin jirin, waayo cilada markii hore haysata waxay ahayd inaan kala joojinay. Labadaas isbuuc Ilaahay subxaana watacaala faraj weyn ayuu iigu furay. Murugadii 3da sano i haysatayna Alle subxaanahu watacaala waa iga qaaday, culayskii i haystay waa iga qaadna. Murugadaas iyo dhibkaas i haysatay runtii waxaan islahaa weligaa ma xalismi doonaan. Waxay tiri marka gabadhan waxaan u aqriyay qaabkan, qaabkan ayaan u akhri jiray maalin walba. Horta marka hore, waxay tiri, waan soo weysaysan jiray, kadibna dhinaca qiblada ayaan u jeesan jiray, labadeyda gacmood ayaan kor u taagi jiray, ayaan tiri, sida qof duceysanayo. Ilaahay subxaana watacaala xamdigiisa ayaan ku bilaabi jiray. Waxaan dhihi jiray alxamdu lilaah wathanaau lilaah ayaan dhihi jiray, alxamdu lilah wathanaau lilah. Waxay tiri waan weysaysan jiray, dhinaca qiblada ayaan u jeesan jiray, labada gacmood ayaan kor u taagi jiray, waxaan ku bilaabi jiray alxamdu lilaah wathanaau lilah. Waxay tiri waxaan akhrin jiray magacyada Ilaahay inta aan ka xifdisanahay, asmaaullahi alxusnaa, 99-ka magaca Ilaahay: Alraxmaanu, Allahu, Alraxmaanu, Alraxiimu, Almaliku, Alquduusu, Assalaamu, Almu'minu, Almuhayminu, Alcasiizu. Yacni intaan xifdisanahay ayaan akhrin jiray. Haddaad 99 ka xifdisan tahay, waad akhrisan kartaa intaad ka xifdisan tahay. Waxaad sameynaysaa, waa weysaysanaysaa, Dhinaca qiblada ayaad u jeesanaysaa, gacmaha ayaad kor u taagaysaa, alxamdu lilah wathanaau lilah ayaad dhahaysaa, magacyada Ilaah ayaad ku xijinaysaa: Allahu, Alraxmaanu, Alraxiimu, Almaliku, Alquduusu, Alsalaamu, Almu'minu, Almuhayminu, Alcaziizu, Aljabbaaru, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alghafaar, Alqahaar, Alwahaab, Alrasaaq, ilaa akhirka. Intaad adiga taqaano ama inta aad garanayso ayaad akhrinaysaa. Markii aad intaad taqaano ama intaad garanayso aad akhriso kadibna waxaan ku xijin jiray, ayay tiri, oo aan ku celcelin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Qaabkaas ayaan sameeyey. Ilaahay ducadeyda waa ajiibay. Kurbadii 3da sano ee haysayna Alle subxaanahu watacaala 2 isbuuc oo keliya ayuu iiga feeday. Bal ka waran culaysku haystay muddo 3 sano dhan in Ilaahay subxaana watacaala 2 isbuuc keliya kaga feeday gabadhaas. Marka waxay tiri, waxaan sidaas sameynayay oo aan waday muddo 2 isbuuc ah. 2 isbuuc gudahood faraj ayaan ku helay, ayay tiri. Dhinac qiblada ayaan u jeesanayay. Horta marka hore waan weyse qaadanayay, dhinac qiblada ayaan u jeesanayay, labadeyda gacmood ayaan kor u taagay, alxamdu lilah wathanaau lilah, asmaaullahi alxusna intaan xifdsanahay aan akhrin jiray. 99ka magac waad akhrin kartaa, ka yar waad akhrin kartaa, yacni adiga intaad taqaano, inta kuu fudud, intaad xifdsan tahay. Kadibna waxaan ku celcelinayay, tiri, yacni hal mar ma ah, laba ma ku celcelin saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ibraahimiyada. Faraj degdeg ayuu Alla subxaana watacaala ii furay. 2 isbuuc gudahoodna murugadii iyo kurbadii i haysay Alla subxaana watacaala waa uu iga fiiday. Qisadayda waxaan usoo gudbiyey si walaalo uga faa'iidaystaan. Waxay tiri, aniga shalay gabar walaasha ayaan ka arkay, waan ku faa'iiday. Maanta qisadeyda waxaan usoo gudbinayaa gabar kaloo walaasha inay aragto ama wiil kaloo walaalka inuu arko, kadibna ka faa'iidaysto. Sideedaba waxyaalaha khayrka ama wixii wanaagsan ama qofku wuxuu ku faa'iido, caafimaad ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, yacni wax un faa'iido leh ii sheegay adiga haddaad hesho, inaadan noqonin qof qarsado ee dadka la wadaago si wanaaga ay dadka ku walaalaha ku wada qaybsadaan. Qofka mu'minka waa wixii wanaag ah qofka la jecel walaalkiis. Haddaad wax wanaagsan ama wax fiican aad heshay, la jeclaa walaalkaaga oo ha qarsanin oo wixii sii faafay oo meel dheer gaarsii. Marka qisadaas cajiibka ah, gabadhaas qaabkaas ayay u akhrisatay saliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Ilaahay subxaana watacaala farajkeediina wuxuu ugu keenay muddo 2 isbuuc keliya. Culays iyo walwal haystay muddo 3 sannadood ahna Alle subxaana watacaala faraj degdeg ayuu u keenay. Farajkiina waxay ku aragtay muddo 2 isbuuca. Waxaa laga yaabaa ka yar inaad ku aragtid, waxaa laga yaabaa ka badan inaad ku aragtid. Yaqiinso Alle subxaana watacaala inuu wax walba awoodo. Yaqiinso Alle subxaana watacaala arrimahaada inuu hagaajinayo. Weyseyso, dhinaca qiblada u jeeso, qaabkan aan sheegayna u akhri biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Haddaad meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar, kuna soo biir channelka. Haddaad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Share gareeya khayrka, waayo waxaa laga yaabaa qof dhan noloshiisa inuu maanta muuqaalkan aad u share gareyso ood adiga sabab u noqoto in qof walaalkaa ah noloshiisa isbedesho, qof cariiri ku jira, qof culays dareemayay inuu ogaado xalka dhabta ah meeshuu ka jiro, inay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro una akhriyo salliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.